Qaar ka mid ah beeralayda deegaanka Oodagooye ee duleedka bari ee magaalada Laascaanood ayaa mar kale cabasho ka muujiyay Xildhibaan Dhakool oo ka mid ah golaha baarlamaanka Somaliland. Beeralaydan oo ku eedeeyay isagoo adeegsanaya ciidan inuu doonayo inuu qoto beero ay 50 sano ka hor lahaayeen. Beeralaydan oo kasoo jeeda beelaha Maxamuud Garaad, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad iyo Cumar Wacays, ayaa waxay baaq mar kale u direen beesha Maxamed Garaad inay ka qabtaan Xildhibaan Dhakool oo adeegsanaya ciidan beeleed.
Toddoba ku dhalay baanahay, 77-na waa jiray, indhoolaanahay, buur dhakadeed baan taaganahay, ka dhawaaqayaa maxaakimadda Ilaahay baan u taaganahay, halqiga Ilaahay baan wax ogeysiinayaa. Waxaanu u sheegaynaa ciiddii waa gediyey, dhirtiina wuu gembiyey, duunyadii iyo dadkiiba banaanbax baa la taagan yahay, banaanbax baanu joognaa. Haddaanu xagga reer miyiga iyo dadka islaaminta ee magaalada gobolka hareeradeeda ku nool haddaanu nahay, wallaahi been ku hadli maayo, walihii baan gaadhaya, banaanbax baanu joognaa. Habaari mayno oo Ilaahay ka dacweyni mayno, cara madow iyo gacan madow ku tuuri mayno, habaari mayno. Haranala ka soo gaadho yaa islaama, yaa ummaddii Nebi Maxameda, yaa qabrigii madoobaa gelayo lala xisaabtami doonaa. Haranala ka soo gaadho.
Annagu waxaanu ka soconnaa beesha Cumar Wacay.
Ninkii doonayana Ilaahay uma iftiimiyo, Ilaahay ka owdo. Xaq ninkii doonayana Ilaahay ha u iftiimiyo, Rabbiga ila leeyahay ha u iftiimiyo. Wixii xaqdarra doonayana Ilaahay ha ka qabto oo ha ka awdo. Taasu taa weeye. Ta kale waxaan leeyahay, Gaalkudhal iyo Oodagooye dadkii deganaa oo maxaysatada ahaa oo waxna beeraha lahaayeen, waxna xaabada ka guranayeen, waxna dadweyne degan ay ahaayeen baa lagu haystaa. Saddexdaa qaybood ummadda u kala baxsan oo dadweynaha ah baa lagu haystaa. Xoola dhaqatadu haddii roobdoo aanu qaban, aqaladay meesha kaga tagaan, xoolahana waa kaxaystaan, waa maguurto. Beerana de waa maguurto, waad garanaysaa. Adduunkaa waxaa qabsaday nin la yidhaahdo Dhakool iyo nin la yidhaahdo ina Cabdulaahi Qaadi iyo nin la yidhaahdo ina Tungub iyo nin la yidhaahdo ina Abakor baa adduunkaa qabsaday. Waxay la yimaadeen cagafyo iyo ciidan dowlo isku sheegayo oo ay wataan bay la yimaadeen oo ku qabsadeen. Ciidankaa iyagaa wata. Dadweynaha waxaa la guura, rasaas baa habeenkiina maalintiina loogu godlay, habeenkiina lagu miray. Dadweynihii guuri waayo dee wuu deganaa, waana degan yahay. Beeraha iyo bannaanadooda cagaf baa la geliyey, rasaastaana waa lagu bilaabay. Afartaa nin baana wata ciidankaa oo mas-uulka ah. Caalamka ama dadweynaha Soomaaliyeed ama maamulka waxaanu u sheegaynaa, ama siibo reerka Baharsame la yidhaahdo, waxaanu u sheegaynaa wixii ka yimaada oo ama dhimasho ah ama dhaawac ah ama dalka qaad ah inay ka yihiin mas-uul iyagu. Haddii aana laga qaban oo si degdega nalooga qaban, si degdega aana looga qaban oo dhulkayaga naloo bannayn oo naloo baarixin, siba waxaanu ka doonaynaa hadday bannaynayaan saxiix baanu ka rabnaa.
Amadsaday markaanu de watano meesha annagaa degenayn oo weligayaanu degenayn oo ceelal baa nooga qadan oo ceelashii aanu tusnayoo waxaa la yidhi meesha waa qaybsanaye, intaasaa idinka laydiin daayay. Annagu aanan ogeyn bay odayaal keeneen. Dhulkii baa la googooyey, dhulkii Aanu lahayn oo dhan waa la qaatay, wax yar baa nalooga tegey. Waxaa la haddaa intaa qaadanaysaana qaata, haddii kalena haddaad dacwo qabtaan iyo haddaad dood qabtaanna dee waynoo maxkamadda, ma garata? Laakiin waxaanu idiin haynaa ma jiro. Marka waxaan anugu hadalkaygu soo gebagabaynayaa, wixii nabadgelyo xumo ah oo meeshaa ka yimaada nimankaasaa ka mas-uula. Dhulkiina waa meelay sili ku xidheen iyo meelay cagaf geliyeen, meel walbana dee dhulka intaa.
Intaa ka bacdi waxaanu isku xulufannahay dadkan reer Oodagooye meesha isugu yimi, rag iyo dumar bale, khaasatan labadan oday ee hadda hadlayey. Beesha ay ka socdaan baan aniguna ka socdaa, waa beesha Cumar Wacays. Waxa aanu ka soconno, aanu ka hadlaynaa, mawduuca iyagu uu yahay waxa weeye beeraha Oodagooye, Gaalkudhal, Buqsheenle, aaggaasoo dhan beeraley baanu nahay. Beeraleyna qabiil ma laha, waa dad mujtamaca oo wada degay oo walaaloobay oo aan qabiil lahayn. Qabiil ahaan haddii la eego, Dhulbahanti haan waliba way degan tahay, reer ka maqani ma jiro. Hawd iyo Nugaal reer ka maqani ma jiro. Sidaas iyadoo ay jirto, deegaan baanu halkaa ku ahayn. Ilaahay baa halkaana geeyey, deegaan baanu ku noqonnay, beeraanu ka falannay ilaa iyo haddeer. Intii anigu aan joogay 30 sano ilaa 31 sano meelaha waa tahay. Dembiga markaan iska dhowro, Ilaahay baa igu ogo igaga hadlinaya inaanan been sheegayn. Waxa weeye beerihii noocaa ahaa ee dadkaasi waqtiyadaa degay ayaa hadda waxa korka naga sawirtay sidii dayax gacmeedkii nin la yidhaahdo Dhakool iyo nimanuu soo dirsaday oo nimankaa la magacaabaya. Nimankaasi beerihii waxay sameeyeen ku habsasho, ku qabsa ku qadimaysida baan maqli jiray. Ku habsashadaas cagafuun baana soo gasho goor barqa ah, iyadaan wax alaale wax laga ogyahay iyo wax alaale wax lagala socdaa midna aysan jirin oon cidna wax la ogeysiin, ayaa beerihii cagaftii lagu soo wada qabsaday oo lagu soo wada, maxay tahay, dayrtay. Markii la yidhi war maxaad ka wadaana, adigu hadalla isdhaafdhaaf oo aan, maxay tahay, mawduuc loogu soo hagaaga lahayn bay nimankaasi bixiyeen. Aakhir waxaa la ogaaday niman cadow oo dalka kusoo duulay inay yihiin oo masaakiinta dulmiyaya, dalkoodana ka qaadaya. Marka waxa weeyaan beeraha Oodagooye qabiil walba way leeyihiin. Waxaan sheegayaa oo aan u sheegayaa dadka, annagoo qabiil walba leh oo beeraley ahaan magacayaga iyo mawduucayagu yahay oo aan qabyaalad iyo waxaa midna nalaga dugsanayn, inaanu iska celinayno wax alaale wixii dulmi nagu soo doonto haddaan nalaga qaban. Marka koowaad waxaan leeyahay ha nalaga qabto. Maamulkaan u sheegayaa, qabiilada ay ka dhasheen baan u sheegayaa, islaamka o dhan baan u sheegayaa, wadaadadaan u sheegayaa, culimo awdiinka kulli, ha nalaga qabto nimankaa nagu soo duulay ee daldurugsiga wada. Waxaan maqlayaa Dhakool magaalada koonaheeda ilaa diyaarahii Maraykanka ilaa iyo Farxaskule ayuu dad kaga habsaday oo saa ay wiidaa u hayaan oo ay u qaylinayaan. Annagana inuu nagu daruu damcay, nagu dari maayo. Annagu haddaanu nahay beeraha Oodagoyo waanu isdifaacaynaa, intii tamartayada waanu isdifaacaynaa. Waayo adigoo xaqaagii lagugu qabsaday haddaad carartid, dhabarka haddii lagaa tagto ehlunaar baa taha. Ilaahay baa diintiisa ku sheegay oo ku caddeeyey Qur-aankiisa. Hanalaga qabto, hanalaga qabto. Islaam Ilaahay haddii la yahay, hanalaga qabto ninkaa iyo nimanka uu watee dabada ka riixayo. Uga tegi mayno dhulka yaga, wallaanan uga tegayn, meel aanu aadnaba maba garanaynaba. Nugaal hadduu ku socdo oo uu dal doonayo, Nugaali waa wada bannaantahay, ha qabsado, ha qabsado Nugaal, bal inaanu ku qabsanno. Waa runteed gabadha tiri Odagoy hooyadiisaanu qudradda ka gadi jirnay, ruun gooni baanu ka gadi jirnay qudaarta. Iyadaa garanaysa xilligaanu ka gadi jirnay, hala weydiiyo, markhaantigay ka mid tahay.
Waanu ka hadlaynaa arrin mar horena aanu ka hadalnay, wax ilaa iminka laga qabtayna aanan garanaynin. Waxa weeye annagu waxaanu nahay ummadda degan beeraha Oodagooye, waxaanu nahay dadkii aasaasay. Waan ku celinaynaa, horena waanu nidhi baaq waxaanu u diray ninkaasi beeshuu ka dhashay, waxaanu u diray ummadda Soomaaliyeed, waxaanu u diraynaa, maxay tahay, waxgaradka Dhulbahante, waxaanu u diraynaa culimada gobolka Sool oo dhan baanu baaqaa u jeedinaynaa. Waxaanu nahay ergo, waxaanu nahay ergo Islaan. Ninkaana laga qabto. Annagoo ah ummadda degan beeraha Oodagooye iyo Gaalkudhel, waxa weeyaan ninkaasi duulaan cad buu nagu soo qaaday, duulaan cad buu nagu soo qaaday. Waxa weeyaan maalin kasta oo uu yimi, markhaatiyadeeda raggii cagafyada waday baa nooga ah inay ahayd maalin Jimca oo Islaamku rido. Maalin kasta oo cagafta geliya waa maalin Jimca, waa shaydaan. Marka dadka Islaamka ah ee masaajidada soo aadaan, ay Jimcaha soo aadaan, buu beeraha buu dhulka u dabamaraa. Maalin kasta oo ah Jimcaha buu cagaftiisa cagafta uu wata geliya.
Waxa weeye raggaasaanu erge ka nahay oo erge islaam baanu ka nahay oo baaqaas Dhulbahanta oo dhan baanu usoo jeedinaynaa. Oo ma nihin, maxay ahayto, qof ma nihin oo laba ma nihin oo saddex ma nihin. Waxaanu nahay ummad xaafad ka mida xaafadaha gobolka Sool baanu oo Oodaga la yidhahdo oo caalamka oo dhan laga yaqaan baanu nahay. Waxa weeyaan beeralaydii gobolka aas aastay baanu nahay. Nin waliba wuu yaqaanaa oo Dhulbahantaa. Kuwii haddeerto 35, 28 sano kii ka maqnaa wuu garanayaa inaanu bartaa deganayn oo beera ku lahayn. Waxa weeyaan waxaan u jeedinaynaa reerka ninkaas ka dhashay inay ninkaa naga qabsadaan, because dhibaatada ka timaadaa gafi mayso, gondahooda imaanaysa haddaanay iska qaban ninkaas iyo nimanka uu wato iyo ragga uu soo dirsaday. Waxa weeyaan gondahooda imaanaysaa berri, keligood saddexdaa nin iyo afartaa nin ku koobnaan mayso. Waxaanahay anigu dadkii ku dhashay goobtaasaanahay. Waxaanahay Jaamac Siyaad baanahay, beeraha dadkii koowaad ee godkii ugu horreeyay ceelka ka faarfaaray dixdaana. Waxa weeyaan ergaanu erga islaam baan, ninkaa hana laga qabto. Dadka islaamka baanu ergownahay oo dowladdaanu nahay oo culimadaanu nahay oo waxgaradkaanu nahay oo dhallinyaradaanu nahay oo dadka caafimaadka qabaanu nahay. Dadka caafimaadka qaba ee Dhulbahanta ayaanu ergadayada u bandhigaynaa, ee caqligoodu xariir nadiifta yahay baanu u bandhigaynaa, gaar ahaan beesha uu ka soo jeedo. Waxa weeye ninkaana laga qabtay. Haddii aana laga qaban, waxaad ogaataan dhibaatooyin inay bartaa ka bilaabanayaan. Hadeera dhibaatooyin badan lasoo afjaray, kuwo kale inuu bartaa idinka bilaabayo ogaada. Dadkani dad meesha ku dhashay oo degan oo godadkoodii leh oo beerahoodii leh oo maxay tahay ceelashoodii leh oo maxay tahay baraxoodana mustaqbal ku sugaya iyo riigag gudahoodana ku jiray, guryahoodii iyo ceelashii ka qodnaana la yidhi aasa baanu nahay. Ka dulqaadan mayno, wax intaa ka badan ka dulqaadan mayno. Ha nalaga qabta ninkaa. Dadka islaamka ah baanu u erganahay, dowladdaanu ergownahay. Waxa weeyaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Waxaan ka mid ahay dadka degan, maxay ahaytoy, beeraha Oodagooye iyo Gaalkudhal iyo Boqsheenle, dadka nawaaxidaas degan ee isku xidhan baan ka mid ahay. Waxaan ka hadlayaa mowqifka yaga isku midka ah aanu u nimi halka kan, meeshaas oo aanu deganayn in badan oo aan lasoo koobi karin. Maxay ahayd, dadku ha soo kala horhoreeyo, ha soo kala dandambeeyo. Anigu hadeerta halkan ka hadlayo kolley ilaa iyo Ingiriiskii xataa mulkiyadahoodu inaanay ku qornayn afafkan hadda af Soomaaliga hadeerta dadku ku hadlo, oo maxay tahay xilli ka fog yihiin, ilaa 60kii, ilaa 64kii, ilaa 62kii ay yihiin baan ogahay. Ilaa iyo intaasna iyada oo aanu naq uga guurno, aqalada kaga tagno oo kusoo noqono mooyaane, weli qoobka kamaanaan qaadin. Maxay ahaytay, ceelashu waa dhulkaas oo sidaa loo degan. Ceelashu waxay ugu qodan yihiin boholaha, maxay ahaytay, raasamaalka iyo maxay ahaytay xilliga dambena banaankeeda iyo dacariskeeda meel walba dibad uga baxeeda leeda. Boholi degsiime maaha iyo ceel, waa gurigu meel walba waa la garanaya. Qofkii Soomaaliya dee dhulka garanaya degsiimada, qof waliba uu garanaya qaabka Soomaalida. Ceelkaasi waa bohosha iyo toga, degsiimaduna waa cariska iyo banaanka iyo dhulka, maxay ahaytay, natiijada iyo raasamaalka laga sugayaa, degelada xoolaha iyo aqalada, maxay ahaytay, hufkoodii wada yaalo. Ninkaas, maxay ahaytay, dadkoo dhammi magacaabaya Dhakool iyo xulufo uu wato ayaa dadkaa duulaan ku ah. Qaaru rasaas ku miray baa jirta, qaaru maalin ku, maxay ahaytay, jimcaha ku boqoolay baa jirta, qaaru, maxay ahaytay, sidooda kale xilli walba dad baqaya oo sidaa u taagan oo caruurihii iyo dumarkii saseen oo gaadhigii soo buuguuxaba leeyihiin waa kan isaga iyo wixii la socday iyo cagaftii iyo baroonkiis daba roorayay ayaa jirta. Marka dacwo waxaanu ka nahay ninkaas, eheladiisaanu dacwo uga nahay, maxay ahaytoy, dowladaanu uga nahay iyo maamulka dhulka meesha jooga, magaalada jooga, islaamka Ilaahay oo dhan baanu uga nahay. Ilaahay baanu dacwo uga nahay subxaana watacaala. Ninkaas wixii danaynaya ee saaka wanaagiisa rabow, sharka bini'aadmigu waxba ma keeno, lama doondoono. Dhibaatada dadku inuusan iska raadin, muslimka ah ee isgaranaya, ehelka ee cid isu xiga inuusan iska raadin baa fiican. Ninkaasi xumaan buu naga raadinayaa, qofuusan garanayn iyo reeruusan garanayn iyo qofuusan aqoon iyo qofuusan degelkooda aqoon inuusan jirin baaba laga yaabaa. Ninkaa hanala ka qabto iyo ragga la socda.
Waxaan salaamayaa garaadada Dhulbahantay intay la egyihiin baan salaamayaa, oo wax alaale wixii muslina oo reer Oodagooya iyo wixii gobolka ayaan salaamayaa. Waxaan mushkati ka nahay ninkaa la yidhaahdo Dhakool baan mushkati ka nahay. Anigu beer baan ku leeyahay, waxaan ahay anigu caruurtaydu waa beesha Jaacsiyaad ee reer Warsame. Habeen yoomey waxa loola yimaadaa hub, niman ciidanaa hub ula yimaada, shaadhka dowladday gashan yihiin. Shaqaalihii waa naga tegey, tooradii waa nalaga gurtay. Waxaanu ergo u nahay Garaadada Dhulbahante waxaanu u nahay ergo maamulka Somaliland, oo waxaanu ergo u nahay Garaad Jaamac Garaad Cali baanu u nahay ergo, baanu ergo u nahay. Waa garaadkayagii, isagoo waa garaadkayagii oo dadka waa garaadkoodii. Waxaanu ergo kaaga nahay inaad naga qabato dagaal. Wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. In nalaga qabto baanu garaad diyaaru nahay, baanu kaaga baahannahay oo kaa baryaynaa inaad naga qabato Dhakool iyo xulufadiisa. Habeenkii Ilaahay soo godo beer baan ku leeyahay, qori baa lala dul taagan yahay. Waxaa la leeyahay waa beer soo jireena. Waxaa la leeyahay caawa kadib yaana kugu soo noqon beertaydii, hadeer shimbiraha gala. Ergaanu idiin nahay, garaadada Dhulbahantaanu ergo u nahay, muslimkaanu ergo u nahay, wixii naga naxaanu ergo u nahay, wax allaale wixii muslina baanu ergo u nahay. Waxaanu ergo u nahay maamulka Somaliland ilaa Muuse Biixi Cabdi baanu ergo u nahay. Hanalaga qabto, hanalaga qabto, hanalaga qabto. Garaadada Dhulbahante hanaga qabteen oo Garaad Jaamac Garaad Cali hadhow buu hadli doonaaye hanaga qabto, hanaga qabto, hanaga qabto Dhakool.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka jawaabayaa hadal uu maalin dhoweyto miidiyaha isla soo taagay ninka Dhalkoo la yidhaahdo, anigoo ah Cabdulaahi Cali Siciid. Ninkaas wuxuu sheegtay inuu 7 sano deganaa meeshan aan ku wada hadlayno. 7 sano hadduu sheegtay, anigu 35 sanaan deganaa iyo ka badan. Sharciyanna dowladdii Maxamed Siyaad Barreba ay siisay. Sheegasho aan asal lahayn looma baahna. Waxa weeyaan raggii i siiyey baa hadda wax ka nool yihiin, markhaantiyaashii taagnaa goobtaasaa wax baa hadda rag badani ka joogaan. Xaqiiqada waa la yaqaanaa oo Laascaanood oo dhan, saqiir wa kabiir, waa dhul ay ii garanayso, waa dhul aan maalgelin ku sameeyey oo berkeda iiga dhisan yihiin, waa dhul aan ceelal ka qoday, waa dhul aan beertay oo manaafacaadsaday oo dadku ay wada yaqaaniin saqiir iyo kabiir. Waxa weeyaan dhulkaasu laba qaybood buu u qaybsanaa. Qayb waxay ahayd dhul mashruuc digaaga. Waxa weeyaan dhulkaa mashruuca digaaga ahaa ceel baa ka qodan, guryihii loo geli lahaa digaaga ayaanu bilownay oo gacanta ku haynay. Matoorkii weynaa ukunta dilaacin jiray baan dibadda uga keennay. Mashruucii anagoo gacanta ku hayna oo digaagii dilaacay oo dhismihii wadno oo beertiisii iyo wixiisii iyo maagiisii iyo siligiisii iyo wax walibay ku xidhan yihiin ayuu subax ku soo waaberiistay isagoo wata ciidamo fara badan iyo nimanka dowladda hoose. Wixiiba waxa weeyaan waa la weeraray, waa la burburiyey, waxa weeyaan ciidan baa lagu wareejiyey. Haddaanu ku niri waa maxay waxa kan meesha ka soconaya, wixii nala hadlay dee waa nala hadidaya, ciidamo nalama hadlayne. Waxaa la yidhi waxa weeyaan dowladda hoose ayaa waxay ka dhigan u rabtaa meel saylad geelo, waxa weeyaan dan guuda, dantaa guuda la sheegayo anigu waan bixiyey, layguma le wax dan guuda. Waxa weeyaan saldhigga weyn ee meesha ku yaalla buurta Sayidka dhulkaygaa laga gooyey, dhul badan oo waxbarasho iyo wixii maaragtay manaafacaad aha markii magaaladii soo gaadhay. Ile markii hore meel magaalada ma ahayn, waxa weeyaan meel iska magaalada koonaheeda bay ahayd. Markii magaaladu soo gaadhay waxa la wixii danguud ahaa waa laiga gooyey. Haddii loogu marmarsiiyooday danguud, dee danguud waa laiga jiro, waana la yaqaanaa buurta Sayidka saldhigga ku yaala, masaajid weyn, dhulka waxbarashada, waxaasoo dhan waan bixiyey. Hase yeeshee waxaa su-aal iga ah danta guud maamul iyo dowlad iyo dan dadweyne baa loo jara mise shaksi baa loo jara? Shaksi baa waxaa looga qaadaa shaksi. Waxa weeyaan waxaan waxay noqotay xaqiiqadii wax Dhakoolun loo doonayado lagu shuraakeeyado, waxa weeyaan sidaasaa lagu boobay dhulkaa. Kabacdi dhulkaa kabacdi waxa weeyaan birked baa meeshay ah, sidii sawirkeeda baan soo dhigayey. Birkada iyo dhulkaaba sharci maguurta sharci baan u leeyahay ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku siman. Birkadii buu ku darsaday haddana, waa birkadii waxa weeyaan dhulkii looga cabi jiray, meeshii baabuurta usoo geli jirtay, dhulkii xoolaha lagu hori jiray, Berkadii darkeedii ayuu hadda wuxuu ka bilaabay markaa guryo. Guryaha uu sheeganayo waa guryo hadeerto socda oo boob ku socda. Ma jirto wuxuu ku andacooday deris baanu nahay. Weligay xataa suryada isagoo maraya ma arag. Waxaan maqli jiray waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Farxaskulle ayuu dad barakiciyey ciidda ka badano, dhulkaasuu ku foogan yahayo, dhulkaasuu dadka ku qabqabsadaa baan dhegta ka maqli jiray. Laakiin nin annaga aqoon iyo derisnimo iyo wax wada lahaansho iyo wax isu dhowaansho iyo midna ay naga dhexeeyeen ma ahayn. Waxa weeyaan hadda shaqada gacanta lagu horayo ee boobka lagu dhisayo ee baroonnada lagu dhisayo baa isugu kaaye horreysay. Wax alle iyo wax derisnimo oo naga dhexeeyey iyo derisnimo hadda naga dhexaysa midna ma jiro. Waxa weeyaan boob iyo hantikaqaad uu adeegsanayo shaarka dowladda, nina nin ileen wax ma dheere, shaarka dowladda, ciidankii dowladda waxa uu ku wado mooyaane wax hore oo noo jiray iyo wax derisnimo ah midna ma jirin. Tan uu leeyahay waxa weeyaan waa nala kala xukumay, meel nala ku kala xukumay, haddii ay dowlad hoose tahay, haddii ay tahay maxkamad, haddii ay tahay guddi nabadgelyo, haddii ay tahay culimo wadaadaa, hadday tahay odayaal, meel la isugu kaayo keenay oo ninkaa marnaba wax garnaqsi la yidhaahda uu nagu dhex maray ma jiro. Haddii uu waxa weeyaan waxaa la sheegaa dadkii 40-ka sano deganaa ama 50-ka sano deganaa inuu warqado faalsa ah oo uu dhulkaa ka soo samaystay uu yidhaahdo dadkan waxa weeyaan waa dad iska bahalkii dhulka yaalayo, wax caynkaas de waxaasuna wax soconaya oo asal leh ma aha. Dee maaqan waxyaabo noocaas oo kale ah oo faalsa ah inuu wato, laakiin anigu waxa weeyaan wax laysugu kaayo keenay oo xukun ah oo dhexdayada ka dhacay oo ummadi og tahay oo meel la helaya ma jirto. Taasna taasaan kaga jawaabaya oo waxa weeyaan xukunka uu sheegaya waa waxba kama jiraan. Ninkaas isaga ahi wuxuu caadaystay in isaga iyo rag fara badan ee uu wato oo hadeertaba uu dhulkayga u jarjaray oo hadeertaba berkadayda dusheedii dhisanaya, waxa weeyaan dadka iyo uu hogaansanaya ee baadilka kula socda inay dadka boobaan bay caadaysteen. Waxa weeyaan waa caadayste ummadda oo dhan booba oo dhaqan ka dhigtay. Waxa weeyaan ummadda dhib buu ku hayaa dalka iyo dadkaba. Hadda waxaa mas-uuliyadiisa sheeganaya gobolkan oo ka mas-uula waxa weeyaan dowladda Somaliland. Waxaan dacwo ka nahay ninkaa isaga ah madaxweynaha Somaliland, dacwaan uga nahay. Howlahan waxaa soo farageliyo waxa weeyaan waxaa la yidhi nabaddu daaman la qabtay leedahay, daba la qabto ma leh. Waxa weeyaan nabadgelyo xumu gobolka ka wadaa. Arrintaas waxay dhalaysaa in nabadgelyo xumo dhacdo oo faraha ay ka baxdo oo waxba laga qaban kari waayo. Maanta ayay leedahay yaxlahaydaa baa la yidhi nimo yaxlahayda maanta ay leedahay. Waxa weeyaan dadkan dhacan ee qaylinaya ee dacwoonaya inta aan aanay kalif la kalifiye aanay kalifkooda ka jawaabin oo kaga jawaabin wax aan la maarayn kari waayin, waxaa nala ka qabto ninkaa, ha nala ka qabto, waayeeladiisu ha naga qabteen, mas-uuliyiintiisu ha naga qabteen, tolkiisu ha naga qabteen, ha naga qabato dowladdu. Oo dowladdu haddii ay ninkii ba'naayow lagu fasax tiri ciidamadeeda meel walba ordaya ee uu daadihinayo iyo gaadiidkeeda iyo tignikadeeda uu dadka ku hantadayo, waxa weeyaan dowladdu dee dowladdu ma dadka miyay isu dhacaysaa? Ninkan iyo ummadda waa iyama, ninkan iyo ummadda waa iyama. Haddaa isagu dee inii shaqeeyo, dadkuna waa shacabkii weeyaan. Shacabka waxa weeyaan dhibaato ku hayaa ninkaas, dhibaatadiisaasaa ummadda isu keentay, dhibaatadiisaasaa waxa weeyaan dalkii camimtay. Wixii mashaqa iyo masuubooyin magaalada ka dhacayay waa ninka asalka u ah, waa nin fidmo wala ah, waa nin aan khayr khayrkii lahayn, ummad khayr beelayaal oo badan oo kalena wuu wataa. Ninkaa ha laga qabto ummadda oo hanala ka qabto, oo hanala ka qabto, oo dhulkayga sharciga aanu leeyahay ee aan deganaa ee uu burburiyey ee hantidayda ee barakaca ah uu dadkaygii iyo wixii igu dhaqnaayo wixii oo dhan iga burburiyey, ha layga qabto ninkaa, tolkii ha iga qabteen.
Oo dowladda Somaliland hayga qabato ninkaas. Meel alleeyo wixii xafiisya magaalada la geli jiray, meel waliba waxa weeyaan albaab dadka laga furayaa ma jiro. Xaqiiqada marka laga eego, marka xaqiiqada laga helo, albaab dadka laga furayaa ma jirto. Isagaa howlahaasoo dhan saydareeyey. Dadku wuxuu u baahan yahay cadaalad buu u baahan yahay, cadaalad buu u baahan yahay. Haddii dowladdu ay dee ninkan ummadda ku fasaxdeen waa meesheeda, haddii kalena cadaalad ka madax bannaan gobolkan oo ninkaa qabata oo dadka iyo isaga hawshooda eegta, indho gaaraa loo baahan yahay inay dowladdu ku eegto baa loo baahan yahay. Ugu soo noqday dhulka ay boobayaan Dhakool iyo nimanka u wataa ee magaalada afarteeda koone ah, ilaa Mingaalku dhal, ilaa iyo waxa weeye dhinaca Dhuyow Xuunsho, ilaa iyo Oodagooye, ilaa iyo dhulka la yidhaahdo Hilmacaddo, dhulka aada u faraxa badan, farxas ku leh, waddanka faraha badan ee boobka lagu wado ee shaadhka loo gashaday, waxa weeyaan wax la yidhi dadkaa loo sawiraa oo sawiradooda loo diraa oo beec loogu diraa. Dhulka dadka islaamka waxaan uga digaynaa inuu yahay dhul dad iska leeyahay oo waxa weeyaan ay dhulka waa la deganaa weligiiba, dhul maanta bannaani dhulka ma jiro. Dhulkaa la deganaa ee dadka beerahiisa iyo jagooyinkiisa isugu qaybsan ee magaalada hareeraheeda iyo dhul daaqsimeed aan suuro gelaynin sida dooxooyinka waaweyn ee xooluhu daaqaan. Magaaladu laba qaab bay u bahalkaysan tahay. Togaga dhulka faraxyada ee ku soo noqda ee aan daaqsinta gelaynin, dadku ceelal bay ka qoteen, dabeedahoodana waxay ka samaysteen dhul beera ah oo ay manaafacaadsadaan. Dhulkaasu maaha dhul xoolo daaqsin ah, laakiin dooxooyinka waaweyn ee xoolo daaqsinta ah iyo dhulkii beeraha laga samaystay iyo dadka jagooyinkoodii dad baa loo sawiraa oo la yidhaahdaa waxaanu haynaa dhul beero wanaagsan, waxaanu haynaa jago caynkaa iyo caynkaasa. Waxaasaa dad lacagta lagaga gurtaa. War hantidiinna hubiya meeshay marayso oo wax aan hadhowta soconaynin yaan hantidiinna laydinkaga qaadin, ha ku kadsoominina. Nin walowba waxaa laga yaabaa gobolka dadka u dhashay, nin walowba waxa kuu jooga dad ehela oo qaraabo ah, dad ka madax bannaan oo aan la shaqaynaynin. Ninkii wax gadanayo wax xalaala gado baanu leenahay, dad wax xalaala gado oo dukumentis leh oo la hubo ninkii gadanayo hantidiinna geliya, laakiin taxadir ka taxadira. Dad badan baa waxaa hantida lagaga guranayaa, waxaasuna hadhowta wax soconaya maaha, waa wax dib u soo noqonaya qabiilka lafdigiisa. War hantidaa la boobay ee ummadda laga boobay, war hadda reer ahaan bay ninkana idinku soo noqonaysaaye, xisaabta ku darsada. Wabilaahi towfiiq.